Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame ayaa xilka u kala wareejiyey maayirkii hore degmada Goof iyo maayirka cusub ee dhowaan xukuumadda u soo magacowday. Waxaana munaasabadii xilkala wareejinta oo ka dhacday degmada Goof ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo, salaadiin, jiif caaqilo, waayeel, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay si isku mid a u soo dhoweeyeen maayirka cusub Muuse Cali Xasan, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu xilkaa u fudaydiyo. Sidoo kalena waxay aada ugu mahadnaqeen maayirkii hore ee xilka wareejinaya Yuusuf Saalax Geele.
Waxaynu maanta isugu nimi xafladda xil wareejinta guddoomiye hore ee degmada Goof, Sheekh Yuusuf Saalax Geelle, iyo guddoomiyaha cusub Muuse Cali Xasan. Waxaynu bilaabanaynaa xafladdii.
Munaasibaddan wax lagu kala wareejinayaa laba maayir oo ah runtii labaduba magacow ay ku yimaadeen. Kolley aniga dadku way wada garanayaa. Waxaanu nahay kii hore ee hadda la beddelay waa walaalkay. Waxaanu nahay aas-aasayaashii magaalada tan, tuuladan. Aasayaasha haddaanu nahay, waxaanu rajaynaynaa si kal iyo laaba ayaanu annagu wareejinnay. Haddaan ahay Aadan Saalax Geelle oo walaalkii maayirka ahaa, aan godgod iyo garooc lahayn, waa ku soo dhowaynaynaa Muuse Cali Xasan oo saaxiibkayo ah, degmadana dee ka mid ah, degaankana ah. Waa ku soo dhowaynaynaa, si fiican baan ugu soo dhowaynaynaa 100%. Laakiin nin kastoo madaxa haddii aan lala shaqayn waa curyaantaa meesha. Waxaanu ku guubaabinayaa, waar ha lala shaqeeyo, kiina la shaqaysta, asaagiin la loolama, dee kan la shaqeeya soo saara, annana waa la shaqaynaynaa.
Maayirkii hore Yuusuf Saalax Geelle waxa weya waa hambalyaynaynaa, wanaag iyo sharaf buu nagula joogay oo nagula shaqaynayey. Laakiin nidaamka kala beddelka waa nidaam dawli ah wey, midaanu anagu leenahay maaha. Maayirka cusub Muuse Cali Xasan waxa weeyaan dee degaanka odayadii degaanku ahaa. Waxaan filayaa magacuu Goof ku lahaa mid ka weyn umaydinaan samayne, waxa soo saarteen culays baa soo saarteen. Allah u fududeeyo.
Maayirka hore oo ah Yuusuf Saalax Geelle, Ilaahay waxaanu waa u hambalyaynaynaa. Haddeer waxaa lagu wareejiyey Muuse Cali Xasan oo loo gartay. Isagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in xilkaa uu maanta qabtay Ilaahay ku asturo.
Maayirkii hore ee degmada Goof nin wanaagsan baanu haynaa, waanana u ducaynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Maayirka cusub ee degmada loo soo magacaabay horuu uga soo qabtay xil halkan, aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyihii hore oo ahaa runtii nin odaya oo waayeela oo nin sharaf leh ah oo wadaad ah, waxaan leeyahay xil Ilaahay kan dhaama iyo meelsan Ilaahay ha ku gaadhsiiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkan ha kugu asturo. Oday Aadan Saalax Geella wuxuu yidhi annagu waxaan nahayn qoladii wareejinaynay oo waxaanu walaalnahay ninka wareejinayo, si fiican oo kaliya laable baanu u wareejinnay. Anna waxaan ahay qolada lagu wareejinayo, waxaanu walaalnahay ninka lagu wareejinayaa ama ilmaadeer badheh. Waxaanu idinka guddoonnay si kal iyo laaba leh.
Maayarka cusub Muuse Cali Xasan, waxaana ducadana iyana ugu daraynaa maayarkii hore Casoowe Saalax Geelle. Runtii dee xilka adduunyadu waa meerto, xilku waa maalin baa lala kala wareegaa. Waxaa laga yaabaa Muusena in birito maayar kale kala sii wareego. Markaa waan u ducaynayna Ilaahay ku asturo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa maayirkii hore ee Yuusuf Saalax Geelle. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weye Yuusuf Saalax Geelle wuxuu ahaa nin mas-uula oo deegaanka ka dhashay. Isaga aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan isagana aad iyo aad u hambalyeylaya oo soo dhaweynayaa oo qalbi furan iyo gamco furan iyo nees furan kusoo dhaweynayaa maayirka cusub ee degmada loo magacaabay ee Muuse Cali Xasan. Iyadana waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maayarkii hore ee in badan soo shaqeeyey oo shaqada in badan soo waday, si wanaagsanna inoola soo shaqeeyey, waynu sii hambalyaynaynaa, waynu u ducaynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa maayarka cusub Muuse Cali Xasan oo hadda laynoo keenay. Aad baynu u soo dhoweynaynaa, waana inaynu isgarab taagno oo aynu la shaqayno. Haddii aynu taayarada qabanno, dee waxbay noo qabsoomi maayaan.
Intaa ka bacdi, mahad kale waxa leh xukuumadda maanta joogta oo u horreeyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka beeraha Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka. Dhammaan nimankaasoo dhan sharaf bay naga mudan yihiin. Haddaanu ahay xildhibaankii golaha deegaanka, anoo ku hadlaya abkii maayarka degmada, intaasoo madaxa sharaf bay iga mudan yihiin, maadaama ay degmadayadii Goof u soo magacaabeen nin ka soo jeega deegaanka aan ka soo baxay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay, madaxweyne, adoo mahadsan oo mudan, wasiirka Maxamuud Warsame Jaamac haddaada wasiir buuxa ka dhigayn, wasiirnimadiisa ku-xigeenka uu yahay ku maqal wuxuu ku yidhaahdo oo gobolka Sanaag kaa yidhaahdo baan kaa codsanaynaa. Maayarka cusub waa soo dhowaynaynaa. Maayarkii hore anuu intaan xildhibaannimada ku soo baxay iyo anuu aan xildhibaan ahayn oo tan macallinka ah intaba waa la shaqaynayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Yuusuf Saalax Geelle meel ka wanaagsan oo ka sarraysta in Ilaahay geeyo.
Xil wareejinta u qabatay labada guddoomiye, dee munaasabaddu waxay daaran tahay uun waa soo dhoweyn iyo sabootin. Waxaa marka hore aynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay, Muuse. Waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilahay inuu xilka ku asturo. Guddoomiyihii hore isagana waxaan leenahay xilkii iyo intaad haysay iyo waxaad soo qabatay degaankuna way kaaga mahad celiyeen. Xilkuna sidiisaba waa iska meerto. Waxaan dee ku rajeynaa in Ilaahay uu boos kale oo ka khayr badan uu ku siiyo.
Waxa weeye maayarada la kala bedelayo, Yuusuf Saalax Geelle in badan buu soo shaqeeyey, nin wanaagsan buu ahaa oo culimo ah oo ahludiin ah, waa sabootiyeyna. Muuse Cali Xasan isna Ilaahay xilkaa la qabto.
Guddoomiye hore waxaan leeyahay, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Shaqo culus baad soo qabatay, xil adag baad soo haysay, dadkana meel adag baad ugu jirtay, wakhti adag iyo xilli adagna waad u soo ciidamisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, guddoomiye Muuse Cali Xasan, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo degmadaadii iyo deegaankii Goof ee aad sidaa lasoo sheegay intaasoo sano aad soo dhex joogtay ee ka soo dhex shaqaynaysay.
Waxaan soo dhowaynayaa maayirada la kala wareejinayo ee labada nin ee maayirada, midna maayirkii hore ahaa, midna maayirka dambe yahay, baanu halkan ku soo dhowaynaynaa oo maxay haytay xilka u kala wareejinaynaa. Waa laydin soo dhowaynayaa maayiro. Ilaahay baa mahad leh. Adduunku waxa weeye waa wareegto, maalinba xilka nin baa haya, maalinba qoray ku wareegaysaa. Maanta waxa weeye reer baa xilkii maxay haytay wareejinaya. Haddii xilka wareejinayana reer buu ku wareejinayaa. Dee yaa lagaa badin reerka lagu wareejinayow, yaa lagaa badin.
Halkan munaasabaddan waxa weeye labada maayir xil wareejintoodii oo si kaliya laaba isugu wareejinaya. Sidii waayeelkii hore sheegay ayaannu la qabnaa inay si kaliya laaba u kala guddoontaan, ka wareejinayaana u wareejiyo, ka lagu wareejinayaana u guddoonto. Taa waannu wada qabnaa, raggii horean kala mid ahay. Markaan mahadnaqa ku noqdo wasiirka arrimaha gudaha, waa mahadsan yahay, ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee maanta codka doonaya. Wasiir, halka waxaa jooga 15,000 oo qof, haddaanad ka maarmin waa ku baahan yihiin. Haa, anigu muxaafid baanahay, waa la yaqaanaa, laakiin dawladda kama boqo, codkayga waan ku idhaahdaa. Mucaaradka waxanta iska daaya. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, degmada Goof deg deg baa jawaabteedii lagaaga rabaa.
Hore bulshadaada horey ku ammaantay, odaynimadaadana waa sheegtay. Intii lagu yidhi waxba badan in lagugu daro uma baahnid, Ilaahay meel dhaantana ha ku siiyo, way kugu ducayeene. Waanad ku mahadsan tahay muddadaad la soo shaqaynaysa bulshadaada. Meeyarka cusubna waxaan leenahay, lafdhabarta meesha inaad tahay, odaynimada aad muddo badan ku soo shaqaysay, maayar ku-xigeen hore uga ahayd, dhammaanteed bulshadu way sheegtay. Xil baa lagu magacaabay, xilka Ilaahay inuu kugu asturo bulshada way kugu ducaysay, annaguna waan kugu daraynaaye, Ilaahay xilka lagu dhibay ha kugu asturo.
Waxaan u ducaynayaa maayirka cusub ee degmada loo soo magacaabay. Waxaan u ducaynayaa maayirkii hore.
Maayirka hore ee Yuusuf Saalax Geelle oo aynu sagootiyeyno iyo maayir Muuse Cali oo aynu doonayno inaynu soo dhoweyno, insha Allahu tacaala.
Maayirkii hore ee degmada Goof Ilaahay ha kaa jisaay mariya waanu leenahay Yuusuf Saalax Geelle, aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay meel roon ha ku mariyo baanu leenahay. Guddoomiyaha cusub Muuse Cali Xasan, insha Allah Ilaahay raxmaanka waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya.
Maanta jawigaygu aad buu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan ise loo soo agaasimay iyo quruxdeeda. Anigu halkan horta waxba layguma wareejin. Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay, aniga cid wax igu wareejisay oo halkan maaragtay wax i guddoonsiisay ma jirina, meel bannaan bay ahayd markaan soo qaatay. Adiguna maanta waad iga nasiib badan tahay, xafiis dhan iyo qalab dhan iyo dawlad maaragtay xarun dhisan baa, magaalo dhisan baa laguu dhiibay. Ducaad qabtaa, ducada Allah ku aqbalo, anna waa kuu ducaynayaa. Magaaladana reer Goofna waxaan leeyahay aan isa saamaxno, aan is cafino. Anna waan idin cafiyaya, waana ducaynaynaa. Muuse waxaan leeyahay, Muuse waan kula shaqaynayaa, anuu garabkaagaan taagnahay, xilka ku soo dhawaynayaa oo aan waxaasoo xila ku wareejiyey oo dhirtaa maanta Goof ku taalla ku wareejiyey iyo geedaha, waa Muuse Cali Xasan. Soo dhawow Muuse.
Dhammaan bulshadayda iyo degmadayda reer Goof ee xafladda tan sida qiimaha iyo qaayaha badan u soo agaasintay ee noo soo sharaftay ee noo karaamaysay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin karaamayo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Markaan u soo noqdo haddaba degmadayda, aad iyo aad idinkoo u mahadsan, waxaan jecelahay oo anigu aan idinkula ballamaya oo idina aa wax badan iga garanaysaan, wax badan aan bedeli doonaa aniga laftigeygu. Waxaan bedeli doonaa dee marka qofku xil loo dhiibo iyo markuu bulshada ka dhex talinayo, dee marka wax loo dhiibo, bal wixii loo dhiibo wuxuu ka yeelaa waa gaar bay ahayd. Maanta wax lay dhiibay, waxaan idin dhex keeni doonaa wixii lay dhiibay, waxaan idin dhex keeni doonaa wixii lay dhiibay. Waxaan idinka rabaa inaynu gacmaha isqabsanno, intaynu ka hadhnay haruu gaadhno, aynu haruumar degdega dawladdeenna iyo degaankeenna innagu horta aynu bilowno. Maayirkuna inta haltii uu sii gaarsiiyey ee degmadan u sii qabtay waa ku mahadsan yahay, aniguna halkii baan ka sii wada doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Maxamed Mire Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo si rasmiya labadan mas-uul xilka ugu kala wareejiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labada maayare isbedelay, Yuusuf Saalax Geelle iyo Muuse Cali Xasan, oo aan maanta xilka u kala tirinayno, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaynu maanta u joognaa xil wareejinta labada maayir ee degmada Goof, maayirkii hore Yuusuf Saalax Geelle iyo maayir Muuse Cali Xasan. Muuse waxaa muuqata inuu yahay nin lagu kalsoon yahay, shacbiyad badan leh, dhammaan degmadu isku raacsan tahay, soona dhoweysay imaatinkiisa. Waxaa kaloo muuqata in Yuusuf Saalax Geelle uu yahay nin intii uu shaqaynayay kasbaday kalsooni badan iyo isku duubni badan oo maanta wareejinaya dad iyo deegaan isku duuban, taana uga mahad celinayna. Maanta reer Goof ay xidhayaan taariikh cusub oo ah qaabka dimuqraadiyadda, qaabka quruxda badan ay ula kala wareegayaan xilka. Muhiimaddu waxa weeye inaynu markhaanti ka ahaano Yuusuf oo wareejinaya deegaan iyo dad isku duuban iyo Muuse oo la wareegaya, iyo inagoo dhammaanteen ka gobol ahaan, ka degmo ahaan iyo ka shacab ahaan kula shaqayn doona. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan.
Jaabir Bulshaawi, Goobjoog TV, Ceerigaabo.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya.
Qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.